Walaalkii ninkii dilow, armad wehelka tawda, armad wehelka tawda. Arma weerarka dhexdaadu adiga way kugu noqdaa. Walaalkii ninkii dilow, armad wehelka tawda, armad wehelka tawda. Dulmigan wax magaraad sameeyey dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Dulmigan wax magaraad sameeyey dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Armuu waqti khayr la ebe intuu wahabka ka qaado, midnima isku weheshadaanoy walaala isjecel noqdaan.
Waxaan salaamayaa dhammaan Daljir oo ah idaacadda keliya oo baraha bulshada aan dhihi karo maantay waxay u taagan tahay wax kasta oo ka jira inay sida loogu talagalay oo u gudbiso. Waan salaamayaa, waana soo dhaweynayaa waqtiga iyo maxaan dhahayaa jaaniska eena siisay maanta oo Jimco ah inaan ka qayb qaadano habka nabadeed ee bulshada oo aanu rabno inaan ku gudbino baaqeeda. Magacayga marka ugu horeysa waa Safiya. Waxaan ahay ururada Danwadaag ee gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari ee Boosaaso. Waxaanu halkan isugu nimi dhammaantayo laamahan Danwadaag ee gobolka Bari inaanu baaq u jeedino dhammaan bulshada Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ciidamada isku horfadhiya ee ku jira gudaha iyo daafaheeda ku jira. Run ahaantii ma aha wax lagu farxi karo, mana aha wax lagu faani karo qolo kastaaba yacni inay awood u isticmaasho bulshada dhexdeedii, kuwaasoo ah dadka meesha lagu dhex dagaalamayaa ay tahay Puntland gudaheedii.
Salaamayaa Raadiyo Daljir, nagala joogo Xasan Haykal iyo xubnaha kale oo la shaqeeya aan raadiyaasha ka dhageysan sharafta leh. Halkan magacay waa Jawaahir Cabdi. Halkan waxaan isugu nimi annagoo ah dalada Danwadaag inaanu ka qayb qaadano arrimaha ka jira gobolkayaga, arrimahaas oo ah nabadgelyada. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Waxaa nabadgelyada laga doonayaa reer Puntland dhammaantood, hadday tahay ciidamada, hadday tahay hooyooyinka, hadday tahay dhalinyarada, hadday tahay aqoon-yahanada, hadday tahay cid kasta oo maanta reer Puntland ka naxaysa. Waxaan doonaynaa in laga wada qayb qaato, in laga wada qayb qaato si sharaf leh, qiimo leh. Reer Puntland walaal wey, waa dad wada dhashay, waa dad isku dhiiga, waa dad isku dhaqana, waa dad aan meel kale jirin. Sidaa daraaddeed maanta inagoo ah hooyadii Soomaaliya inaynu dagaal ku baaqno waa wax laga xishooda. Waxaynu doonaynaa dhammaan inaynu ka qayb qaadano dhibaatada aynu u wada jeedno inoo muuqata, inaynu ka qayb qaadano ciidamadu inay joojaanin dagaalka dhammaantood. Ma doonayno hal wiil inuu dhinto, ma doonayno hal nin inuu dhinto. In la maqlo isimada, in la maqlo madaxda, in la maqlo dhalinyarada, in la ismaqlo, qof kasta wax tabanaya la raaligeliyo. Qof kasta isinka in lagu maxaan kuu sheegi karaa, isinka in lagu ictiraafo waalidnimadiisa, isinimadiisa iyo nabadoonnada. Nabadoonnada iyo isimadu waa meesha ay ka taagan tahay Puntland, tiirka Puntland. Waxaan codsanayaa dhammaan reer Puntland oo dhan, oo gabdho leh, oo wiilal leh, isimo leh, in la dhageysto, yacni isimada, in isimada, yacni isimada warkooda in la ayo. Waana taageeraynaa isimada, waa soo dhaweynaynaa, nabad baanu kala shaqaynaynaa. Baaqoodii waan dhageysanay, Daljir baanu ka dhageysanay, aad baan u taageeraynaa isimada iyo qof kasta oo aqoon-yahana, hooyooyinka qayb baa ka hadlay, bulshada, cid kasta oo nabadaas ka shaqaynaysa Haddaanu nahay dalladda Danwadaag, garabkeedaanu taagan, nabadana waanu ka shaqaynayna, waanu tagaynaa weliba xerada ciidamada haddaanu helo cidna hogaamisa, amase annagaaba tagayna, cagaaya ku tagayna.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo idaacadda Daljir iyo Xasan fursaddan ayna siiyeen oo ay noo ogolaadeen inaanu bulshadayada codkayga gaarsiino, inaanu ka hadalno nabadda aanu usoo istaagnay. Aad baa ugu mahad celinaynaa. Si fiican nooga shaqeysa arrimaha bulshada. Haddaan usoo noqdo baaqaan dirayno, magacayga waxaa la dhahaa Faadime Maxamed Saciid. Waxaanu rabnaa inaan dirno baaq nabadeed. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Anigu shaqsiyan waxaa isugu yeeraa gabadhii nabadda. Sababtuna waxay tahay waxaan ahay dadkii intay Puntland asaasanayd, waxa weeyaan jirtay 21kii sano dhashay, wax ku bartay, nabadda kusoo noolaa, haddana nabadda ku shaqeeya. Waxaan xaq u leeyahay aniga iyo qof kastoo reer Puntland iyo qof kastoo Soomaaliyeed inuu nabad helo. Waxaanu usoo istaagnay oo aan rabnaa, haddaanu nahay ururka Danwadaag, haddaanu nahay haweenka reer Boosood, haweenka gobolka Bari iyo dhammaan shacabka reer Puntlandba, qof kasta inuu doorkiisa qaato, inuu usoo istaago inuu nabadda ka shaqeeyo. Ma istaahisho maanta Boosaaso Deeqo in maaragtay in ay wax micno saa usii weyn ku fadhiyin in ay maanta dagaal lagu galo. Saa ogsoon tahay Xasan, oo waxaa jirta markaynu gadaal u fiirino waxyaalahaynu soo aragno, waxaynu ka baranay. Intaas oo arday baan hadda labadii beri oo ugu dambeysay aadin goobihii waxbarashada. Dadka reer Boosood saynu ognahay 80% waa dad garab rarata ah, waxayna ku nool yihiin wax ka yar $1. Waxaa istaagay maaragtay meheradihii ay ka shaqaysan jireen, inta badan waxay ka shaqaysan jireen dekedda. Qaarkood waxay ku nool yihiin cabsi. Waxaan rabaa inaan baaqan u dirno muxuu ahaa dowladda Puntland, ugu sarreeya madaxweynaha Puntland, mudane Cabdullaahi Siciid Deni. Waxaan kaloo rabnaa inaanu baaqan u dirno ciidamo beeleedyada. Arrinteedu, Xasano, kuma eka baaq keliya inaanu dirno. Haddaanu nahay urur haweenka Danwadaag, Danwadaag Coalition, waxaa intaa noo sii dheer inaanu ficil qabano, inaanu la kulanno isimada, inaanu la kulanno ciidamo beeleedyada, inaanu dowladda la kulanno, albaab kastana u garaacano nabadda.
Waxaan halkan ka salaamaya raadiyaha Daljir. Maanta oo ay tahay Jimco, na siiyo jaaniskan maanta aan ku baahinayno nabadda ee bulshadeena Puntland meel kasta ay joogaan. Waxaan jecelnahay inay nooga istaagaan qaybkan nabadda, hal meel uga soo wajahno, hadday tahay ismo, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay haween. Codkeena meel kastaba aynu noqono dad isku xiran oo nabadeena meel ka wada asaasiya. Waxaan leenahay madaxweyne Deni Siciid Cabdulaahi Siciid Deni, waxaan leenahay nabadda waxaa la mooda maaha. Maanta wiil inuu ku dhinto maaha, kuma dhashto. Waxaan ka codsanaynaa dhalinta beeleedka ciidamada ah inay iyaduna sidaa kale ay garato dalkooda, si wanaagsan uga hadlaan, nabadeenana ku xaliyaan. Ile xal baa wax walba lagu hagaajiya, xalkii loo wada wajahdo. Waayo haddii maanta ee 3 beri ee noqoto magaalada Bari ee Boosaaso in la kala gabado oo ardaydii waxbarashadii la aadi waayo, meelihii rugta ganacsiyada oo dadka yaraa bariiska iska ka raadsan jiray carruurtooda ay ka baqaan, haddii waxaasoo kale wax la qaadan karo ma laha. Annagoo ah ururka haweenka dalada Danwadaag Coalition, waxaan u istaaganahay nabadda, una baaqaynaa albaab walba aan maanta taaganahay inaan u garaacno, hadday tahay ismo, hadday tahay gobol, hadday tahay degmo, aan u taaganahay inaan qaraacno oon dad walaalayo isku xiran aan nahay, baaqaasna aan gaarsiinayno madax.
Calaykum baan leeyahay ummadda Puntland joogta, jimco wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii shar in Ilaahay naga qabto. Waxaan u baaqaynaa culmo abdiinka, dhalinyarada, odayaasha, ciidanka, nooc kastaba ha ahaado, in bulshada loo turo, in loo dulqaato, in la is ixtiraamo oo isan la isku ixtiraamo, oo weynaan la isku ixtiraamo, oo qabiil la isku ixtiraamo, oo tulnimo la isku ixtiraamo, oo islaamnimo la isku ixtiraamo. Maanta Boosaaso waa Boosaaso Deeqa, iska daa Soomaaliya Africa oo dhan baa lagu wada noolaaday, Boosaaso lagu soo koray.
Ummadda Puntland u dhalatay oo haddii la dhaho qabiil u dhalatay, ummadda kalaa badan. Dad baa kartooma ku jira, buush ku jira, dad baa bulkeeti degan. Waxbaa xabad ma celiso haddii hub la rido, qori weyne dhashikeel haddii rido xabad ma celiso. Waxaan u baaqaynaa madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jiro, isagaa waddanka madaxweyne ka ah, inuu dul qaato. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa kalena madaxweynahooda inay qadariyaan, in la isqadariyo. Nin baa wuxuu yidhi baa layidhi, nin bay hali ka luntaa layidhi, hashii buu waayey, wuxuu arkay raadkeedii buu qaaday. Hashii raadkeedii markuu qaaday buu wuxuu arkay ciyaal meel fadhi. War hal ma aragtay? Sari halkaana hadda martay. Sule maxaad meesha markay hashu maraysay yax iigu dhihi weyday? Marka maanta waxaa jooga, maalin kala la tagayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto. Cadow baan leenahay, Puntland cadow bay leedahay, Soomaali baa cadowle, Soomaali baa cadowle, Puntland baa cadowle. Ilaahay inuu cadowga naga qabtaan ka baryaynaa. Hooyooyin baa nahay, dadku noloshay ku nool yihiin Ilaahay baa og. Dadkii buushashka deganaa oo bariiska xamaan jiray oo qashinka guran jiray guryihii bay ku jiraan. Bariis uma hayno, guryahay maanta lanagu soo garaacayay. Ilmihii dugsi uma dirsanin, awalba xooggooda ku noolaa, ilmihii dugsi umaanaan dirsanin. Arbacadii iyo khamiistaan ilmihii guriga ku hayn weyne oo waxbay baranayeen. Annagii cabsi baa nagu jirta, kii banooni aadan waan daba ordaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne Cabdilaahi Siciid Deni madaxiisa kor Allaha ka yeelo, waanu ducaynaynaa inuu noo dulqaato, bulshada u dulqaato, maleeshiyaanka u dulqaato, qabiilka u dulqaato. Mid baa khaldan, mid baa saxan, in meel wax la isugu keeno waan u ducaynaynaa. Ilaahay khayr qaba ha siiyo, Ilaahay khaatumadan hana wada haleeshiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inba godob racad su mariyo. Ciidamada meeshaan ugu tegaynaa, hooyooyin baa nahay, waan tabar, waan jilicsannahay. Wiilka dhimanaya hooyaa dhashay, kii shala dhintay hooyaa dhashay, labadii dhimatayna wax ka badan naga dhimanin. Hadda cadow baan leenahay, cadowga ma sheeg sheegayo, Ilaahay inuu naga qabtaan baryaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waxaynu ku salaamay salaanta muslimka. Maanta waa Jimce. Xilligaas anagu mana quraacan mana qadin. Ilaa maanta waxaan u taagnayn nabad inaan helno, waayo wiil wiilkuuma dhashay wiil baa kaa dhinta. Dadka ishayana waa dad reer Puntland oo wada dhashay. Marka waxaan u mahad celinaya horta Daljir Xasan oo isagana maanta waqti noo siiyey oo aan xilligaas heega noo ahaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Annaga waxaan ahay Danwadaag, ururka haweenka oo Danwadaag oo gobolka Bari. Waxaan baaqaynaa, wixii aan ka hadlaa horta waa laga hadla, gabdhii iga horeeyaa ka hadlay, laakiin waxaan u baaqaynaa nabad. Maleeshooyinka is hortaagan oo magaalada gudaheeda waxaan leenahay u baaqaynaa inay noo codkayaga ay noo riga dumarnimo aan nahay ay maxay ahayd ka qaadaan oo ay ka tanaasulaan, waayo waxaa ku jira maatadii. Maanta dagaal uma baahna. Waxa weeye inay gacnaha isqabsadaan, inay Ilaahay ka baqaan, inay waxa weeye maanta ay ka dulqaadaan labada ciidan laga dulqaado ayaan u baahannahay. Nabad baanu rabnaa, ururka haweenkaan nahay. Waxa weeye mar walbana haddii kaleetana hadda guryahooda ugu tegayna iyo meelaha ay taagan yihiin diyaar baan u.
Walaalkii ninkii dilow, armada wehelka tawda, armada wehelka tawda. Arma weerarka dhexdaadu adiga way kugu noqdaa. Walaalkii ninkii dilow, armada wehelka tawda, armada wehelka tawda. Dulmigan wax magaraad sameeyey, dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Dulmigan wax magaraad sameeyey, dadka warmahaysu haysta, dhiigooda kuwayraxaya, dhiigooda kuwayraxaya. Carmuu waqti khayr la ebe intuu wahabka ka qaado, midnima isku weheshadaanoy walaala isjecel